Maalin maalmaha ka mid ayuu nabigu nin reemiya u yimid. Markaasuu, "Nabi Allow, xoolaan doonahayaa, islaamkana waan soo galay." Xoole iyo hanti nabigu uu hayay oo khanaa'im iyo fay iyo u badnayd sadaqaad muslimiin ay keeneen buu iskugu duway. Adhigii markuu dareeriyey ninkii reemiyiga ahaa, laba buurood buu buuxiyey, laba qow oo xag iyo xag kale taagan dhexdoodii, gol dhan yuu adhigii qaatay. Tolkiibuu adhiga oola tegey. Wuxuu uhi: "Yaa qawmi aslimuu fa ina Muxamadan yuctii caطaa'a man laa yakhsha alfaqr." Tolkayu, haddaad adduunyo doonaysaan, buu idhi, iska islaama, maxaa yeelay Maxamed wuxuu dadka wax u siin oo wax u bixin siduu ruuxaan faqri ka cabsanayn oon adduunyaba aan dan ka lahayn. Saasayna ahayd. Ayadoo sidaa tahay oo nabigu wixii la siiyaba uu bixinayo, dadka qaarkoodna adduunyo qawyo buuxisay iyo gollo uu siiyey, ayaa waxaa la ogyahay lam yashbac qatu min khubsin. Kibistan cad iyo canjiradan quruxsan idinku aad turtuurtaan ee daadisaan, weligii nabigu kama dhargin. Waxaa la og yahay beerkiisa iyo boggiisa kariimka inuu nabigu ku xidhay dhagaxyo gaajo awgeed iyo macawl awgeed oo ugu xidhay baa la og yahay. Idan waad baahan tahay, bakhti looma cuno bay Soomaalidu waagu odhan jireen. Haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwaa. Wax inaga maanta xoolo badan oo inaga ladan adduunka maanta ma jiro. Qarankeenna hadumo aan kala yaacno. Meel walbo adduunka maanta la joogo Soomaali bayhoof oo duuflaala ha joogto, laakiin haddana in layska warqabo oo laysku danqado oo laystoydo ayaa la doonaya.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.